Inuu ahaa dad ninka ugu lacagta badan Soomaaliya, ugu hantida badan, isaga iyo Jirde Xuseen. Laakiin dadku waxaysan ka aqoon Ibraahim Unlaaye wuxuu ahaa aabbihii samafalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada madasha Mafakaraan, kulanka 12aad. Kulanka waxaa marti ku ah siyaasi Nuurudiin Aadan Diiriye oo garabkayga fadhiya. Insha Allah waxaan kaga hadli doonaa mawduuc la yidhaahdo Soomaaliya iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, casharo iyo fursado. Barnaamijkeenu sidaa hore idinku sheegay wuxuu noqon doonaa laba qayb. Qaybta koowaad waxaa wada sheekaysi yeelan doonaa anigu aan su-aalo ku weydiin doonaa siyaasi Nuurudiin. Qaybta dambena waxaan faallo iyo wixii su-aala ay ka qabaan mawduuca ku dari doonaa bulshada kasoo qayb gashay. Marka waxaan bilaabayaa qaybteydii. Qaybta koowaad waxaan ka wareysan doonaa barbaarkii iyo waxbarashadii iyo koritaanka siyaasi Nuurudiin. Su-aasheeda koowaad waxay u dhacaysaa: waa kuma Nuurudiin Aadan Diiriye? Nala wadaag noloshaada laga bilaabo caruurnimada ilaa tacliinta iyo shaqooyinkaadii hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu mahad celinayaa bahda May Fakaraan iyo fursaddan inaan ku wada sheekaysano, isugu xog waranno. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay maanta in 80%, 90% dadka nala fadhiya ay yihiin dhallinyaro aqoon-yahano ah. Odayaasha horey fadhiyana waxaan ka cudur daaranayaa kuraastii waaweyn oo ku fadhiisan jirteen caawa haddii xoogaa aweyseen, yacni waqtigii dhallinyarada aheedeen soo xasuusta oo is adkeeya 2da saac oo soo socota. Su-aasha ay weydiisay waa kuma Nuurudiin. Noloshayda markaan ka hadlayo, waxaan jeclahay in aan ka hadlo jiilkii aan la soo koray iyo Soomaaliyadii aan soo arkay. Ma jecli inaan Nuurudiin ahaan isaga hadlo, laakiin waa un tusaale ka mid ah Soomaaliyadii aan ku soo koray iyo siday u ekayd. Waxaan aniga ku dhashay magaalo la yidhaahdo Xudur ee gobolka Bakool. Waa magaaladii uu aabbahay 103 sano ka horna ku dhashay, awoogayna yimid muddo 110, 100 iyo dhowr iyo toban sano ka hora. Waxaan dhashay xilli lagu jiro campaign oo doorashadii ugu dambeysay 1969kii, doorashadii dimuqraadiga ugu dambeysay Soomaaliya ka dhacda. Aabbahay oo ahaa xildhibaanka laga soo dooran jiray magaalada Xudur oo campaign ku jira, reerkii ay ka soo wada guureen Muqdisho oo ay campaign dartiis u yimaadeen, reerkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo taageerayaashii, campaignki oo lagu jira baan dhashay. Waxaan u malaynayaa halkaasay taariikhdeeda siyaasadeed ka bilaabatay. Marka bishii March 1969kii odaga aabbahay wiilna waa u dhashay, kursigiina waa difaacday. Kadib wax yar kadib, anoo markaas weli umashi lagula jiro, ayaan waxaan ku noqonay Muqdisho. Waxaan aniga ku barbaaray magaalada Muqdisho oo aan ku koray magaalada Muqdisho, shakhsiyadeydana waxaa samaysay magaalada Muqdisho. Marka waxaan jeclahay inaan ka hadlo magaaladii Muqdisho aan ku koray, anigoo aan example ii qaadanaya siday u ekayd. Magaalada Muqdisho waxay ahayd magaalo runtii caasimad ah bimacna alkelima, oo ay dadku midaysan yihiin, dadku waxyaalaha maanta la yaqaano oo qabyaaladda iyo waxaas aan la aqoon, dadku derisnimo iyo saaxiibnimo iyo jaarnimo iyo walaalnimo iyo isku iskuul iyo waxaa la yaqaanay. Waxay ahayd magaalo leh fursadaha magaalooyinka caasimadaha caalamka ay leeyihiin. Tusaale haddaan nolosheeda usoo qaato, marka laga soo tago iskuulka, macnaha dugsiga maaragtay formalka aad aadaysid oo laga bilaabo kindergarten, xanaanada laga bilaabo, iyo dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare la dhiganaya ka sokow, fursadaha waxbarasho ee taalay magaalada, ardaygu iskuulka kadib wuxuu dhigan jiray wax la yidhaahdo private oo luqadda Ingiriiska lagu baran jiray. Manhajka waxaan xasuustaa East Africa manhaj la yidhaahdo baa la dhigan jiray. Doctorka waa garan karaa, oo book 1, book 2, book 3 ilaa book 6 Level 1, level 2, level 3 ilaa dugsi sare lagu gaari jiray. Fursaddaa waxaa dheer in sentaro waaweyn oo luqadaha kale laga bartana ay ku taalla magaalada Muqdisho, sida Cultura Italiano oo kale oo af Talyaaniga laga barin jiray oo ay waalidiintu nagu bushgareyn jireen inaan baranno luqadda Talyaaniga, maadaama ay dhaqankaas iyo waxbarashadoodii iyo lasoo dhaqankoodii ay Talyaaniga ahayd, gaar ahaan xagga aabbahay iyo adeeraday. Waxaa kaloo ku yaalay centerka dhaqanka ee Faransiiska, Centre Culturel Français waa ku yaalay. Iskuulkii aan dhigan jiray ee Jamaal Cabdinaasir baa wuxuu ahaa iskuul luqadda Faransiiska ay ku jirto manhajka ay ku jirto. Waa iskuulka keliya Soomaaliya luqadda Faransiiska ay manhajka ku jirtay. Iskuulka laftiisa taariikhduu lahaaba waxay ahayd inuu ahaa iskuulka ugu sarreeya Jaamacadda Carabta oo dhan. Mana aysan ku imaan Soomaali waxay leedahay. Dalka Soomaaliya wuxuu ka qayb galay oo qayb ka noqday Jaamacadda Carabta. Dadka Soomaaliyeedna luqadda Carabiga kuma hadli karin. Jaamacadda Carabta intay fadhiisatayba waxay go'aansatay the Arabization of Somalia, Soomaaliya in la carabeeyo oo luqadda Carabiga xoog lagu baro. Mashaariic waaweyn oo Arabization bay bilowday. Mashruuc ugu weynaa waxaa ka mid ahaa Jamaal Cabdinaasir in xoog loo maalgeliyo. Iskuulka waa ka horreeyey intaanu ku biirin, laakiin wixii ka dambeeyey 1974 in xoog loo maalgeliyo. Macallimiinta ugu sarreysa Jaamacadda Carabta oo ugu khibradda badan baana loo keeni jiray: Masaari, Ciraaqiyiin, Urduniyiin, Suudaaniyiin, oo calaa Saciid Jaamaca Alcarabiya raggii ugu khibradda badnaa ahaa, sababtoo ah dhaqaalo badan baa la siin jiray. Waxaan xasuustaa mishaarkay qaadan jireen $5,000 1980s, oo maanta u dhiganta $50,000 bishii bay qaadan jireen, iyo guryo free ah. Markay kunturaadda ka dhammaato, macallin kasta ay u ahaan jirtay oohin iyo walaahow. Marka iskuulkaas oo lahaan jiray, waxaan u malaynayaa iskuulka keliya Soomaali lahaa oo ahaa chemical lab iyo biological lab iyo mathematics lab and history and geography lab and physics lab oo experimentska lagu samayn jiray, library weyn lahaa, barnaamij oo rixla tacliimiya la oran jiro oo Egypt iyo nala geyn jiray iyo Urdun meelahaas early 1980. Iskuulkaasna anigii jiilkii nala soo koray fursaddaasi kasoo faa'iidaysteen. Magaalada Muqdisho siday u ekeyd baan idin sawirayaa weli. Waxaan xaafadan ku soo korayna, xaafad waxay ahayd ayadu lafteeda taariikh weyn leh oo madaxdii Soomaalida iyo dadkii magaca ku lahaa Soomaalida ay aada ugu badnaayeen. Guriga aan deganayn Hodan, midigta waxaa naga xigay Maxamed Cawaale Liibaan oo giant ku ah taariikhda Soomaaliya, waa ninkii calanka sameeyey. Dhanka bidixda waxaa naga xigay, Allaha u naxariisto, Xaajiladana Saalax Dayr oo ahaa halgamayaashii ugu waaweynaa Soomaaliya. Waxaa naga soo horjeeday directly opposite xildhibaan Cabdulaahi Gacal Sabriye oo laga soo dooran jiray Shabeellada Hoose, maaragtay, Shabeellada Dhexe laga soo dooran jiray, xildhibaan weyn oo taariikhda mug ku leh siyaasadeed buu ahaa. Laba guri kadib waxaa nagu dheganaa Daahir Cismaan Sharmaarke, Daahir Dhagaweyne, oo ka mid ahaa 13kii dhaliyey xorriyadda Soomaaliya. Kasoo horjeedkiisa waxaa deganaa Maxamed Hilowle Farnaajo oo asagana ahaa 13kii ka mid ahaa xorriyadda dhaliyey. Wax yar marka gadaal loo socdo, waxaan deris ahayn adeerkay Beeldaaje Xaaji Cabdullaahi, Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil, oo dee beeldaajaha maaragtay beelaha waaweyn ee meeshaan degan ka mid ah, xildhibaan siyaasina ahaa. Waxaa ku dheganaa adeerkay Maxamed Cali Dacar oo asagana ahaa dee dadkii madaxdii hore ee Soomaalida. Intaas waxaan idinkugu sheegayaa, fursaddan helay baa waxay ahayd aabbahay maadaama nin siyaasi ahaayo dadkan dhan is yaqaaneen, odayaashaasoo dhan. Waxaan hilmaamay oo isagana aan naga fogeyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed Intaasoo dhan marka waxaan u helay fursad aan kula sheekaysto yaraantaydii anoo yar, oo aan taariikhda ay xambaarsanaayeen iyo wadaniyadda ay xambaarsanaayeen iyo shucuurta ay xambaarsanaayeen noo soo gudbiyey dad serious ah oo mar walba wadaniyadda aad moodid inay maskaxdooda ku jirto, oo mar walba jecel inay dhalinyarada la sheekaystaan oo dhiirigeliyaan oo yidhaahdaan annagoo dhalinyaro ah baan dalka usoo halgannay, idinkaa maaragtay dalka mustaqbalkiisa ah. Haddaan dheeray jooji. Marka xaafad jawi noocaasaan kusoo koray. Waxyaalahaas, fursadahaas tacliinta iyo magaalada iyo maaragtay iyo dadkaasaan kusoo kornay, waxaa noo weheliyey dee wixii magaalada Muqdisho dhalinyaradu ay ka heli jirto tamaashaada, oo day ahaan lahayd ama waxyaalihii sports ku saabsanee footballka iyo basketballka iyo tenniska hadday tahay, badda maaragtay Muqdisho dee aada loogu dabaarshaadi jiray. Dhalinyarada reer Muqdisho waxay aada u jeclaayeen inay ay fasaxyo u tagaan bad xeebta Jaziira oo xoogaa u jirta Muqdisho, xeebta Sambuusi oon aada uga fogeyn, maaragtay magaalada Leego oo loo caano tegi jiray, Baydhabo Jannaay oo loo tegi jiray maaragtay fasaxyada waaweyn. Marka dee caawa waxa ay geliseen taariikh iyo memory dheer, laakiin Nuurdiin Aadan Diire jawigaasu kusoo koray, waana jawi aada u qurux badnaa aanan aaminsanahay Soomaaliya kaa ay ka fiicanba inay ku noqon karto.
Runtii waxaa ka sheekaysay jawi aada u qurux badan iyo caruurnimo aada u fiican. Waxaad xustay inaad ku dhalatay magaalada Xudur. Magaalada Xudur maxaa xasuus gaara ka haysataa? Waa magaalo noocee ah?
Magaalada Xudur waan ku dhashay, kuma korin, laakiin waa tegtegi jirnay fasaxyada. Si fiican baan u xusuustaa dadkii ku noolaa dhaqankooda magaalada Xudur, maadaama aabbahay Allah u naxariisto uu ahaa xildhibaankii magaalada Xudur. Odayaasha waaweyn ee ka yimaada magaalada Xudur markay yimaadaan Xamar, gurigeenay kusoo degi jireen. Waa meeshaan anigu afka mayga ku bartay, Xamar baan ku bartay. Odayaashii waaweynaa dee suldaankaa garanaye, awkay Mashe Cabdalle iyo Madnuur Shodog iyo Xaaji maaragtay Karyar iyo Gorota maaha. Marka raggaasaan maaragtay waxaa dad aad maaragtay isugu kalsoon, aad soomaalinimada maaragtay u jecel, halgankii xornimada Soomaalina door muhiim ah ka qaatay. Kulligiin waxaan idinkula maaragtay talinayaa inaad akhrisaan buug uu qoray Shariif Saalax oo ahaa reer Xudur ahaa. Shariif Saalax oo aabbahay iyo isla soo koreen, deris ahaayeen, ahaa safiir diblomaasi weyn oo Soomaaliyeed, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana gaaray. Buug buu qoray la yidhaahdo Xudur iyo contributionkay ku lahayd, doorkay ku lahayd xornimada Soomaaliya. Buug dhan oo weyn weeye, daabacadiisa waa dhammaatay laakiin waa la heli karaa, oo kaaga warramaya siday taariikhdu ahayd, dadkii meesha joogay, sidii maaragtay xornimada uga qayb galeen. Magaaladuna magaalo waxay ahayd oo xadaarad weyn leh oo waxaa aad u deganaa maaragtay Yemeniyiinta, aad bay u deganaayeen magaalada Xudur, oo community aad u ballaaran oo dhaqaalo leh. Reer Bani Makhaashin oo kale aad bay u deganaayeen. Waxaa aad u deganaa maaragtay Talyaaniga oo meel aad u deganaa bay ahayd. Soomaaliya oo dhanna meelay isugu imaadeen bay ahayd. Marka magaaladaas magaalo waxay ahayd taariikhda Soomaaliya mug ku leh, dadkuna dad aad u dhaqan fiican oo soo dhoweeya ummadda. Oo aniga awowgay Allah u naxariistay 120 sano ka hor markuu imaanayay, colaad buu ka soo cararay magaaladan Eyl ka dhacday oo daraawiishtu ka tirsanaa, isaga iyo bulshadiisaba. Isaga iyo bulshadiisa oo socoto oo colaadda ka tagtay bay tageen magaalada Xudur, waana la soo dhoweeyey, waana loo xoolo gooyey, waana la dejiyey. Dhaqanka ay lahaayeen buu ahaa dhaqan dejin ah, dhaqan maaragtay soo dhoweyn ah, dhaqan waxbarid ah oo diinta Islaamka meelaha ugu badan ee maaragtay laga barto bay gobolladaas Alta Jubba ka mid ahaayeen, oo ilaa iyo maanta Qur'aanka Soomaalida ayagaa bara. Marka waxay ahayd magaalo taariikhiyanna mug leh, dhaqankeeduna aad u wanaagsan yahay, dabeecaddeedana aad u wanaagsan tahay, oo ilaa iyo maanta geela ugu quruxda badan Soomaaliya waxaa laga keenaa gobolka Bakool, oo Waxay leeyihiin halqabsi oo markay abaartu dhacdo waxay dhahaan deerhumaati may dantaa kuweeli dardaari weynbaa koo dambooye. Ya marka meel waxay ahayd barwaaqo badan, meelaha ugu roobka badan ah oo aan laga baqin dayr xumaatay iyo abaar aan laga baqin. Yani macnaha hashiisu la hadlaya deer xumaatay adigu waxba kuu dhibi maysuu leeyahay, dardaar weynaa kaa dambeeya. Ya marka meel saasay ahayd, dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan, deegaan wanaagsan, dad wanaagsan ka soo jeedaan bay ahayd.
Saameyn noocee ah ayay waalidiintaada, Allah naxariistee, ayay ku yeesheen samaysanka shakhsiyadaada iyo qiyamkaada maanta?
Maasha Allah. Saameyn buuxda bay waalidiinteeda ku lahaayeen samaynta shakhsiyaddayda. Qof kastana waa saas, waalidkiis ayaa ku leh saameynta ugu weyn samaynta shakhsiyaddiisa. Anigu waalidiintaydu, labadayda waalid iyo labada ree adeerkay iyo ree abtigay, waxaa nasiib ku lahaa alxamdulilah dad aqoon-yahana bay ahaan labadaba, oo aabbahay iyo adeeraday dad aqoontan oo modernka oo westernka oo Talyaaniga bartay oo maaragtay dhaqankaas Talyaaniga oo iyo maaragtay civilizationkaas westernka ah wax ka soo bartay bay ahaayeen. Hooyaday iyo ree abtigaynu dad waxay ahaayeen ahludiin ah oo thaqaafada islaamka iyo diinta si fiican u bartay, oo by chance hooyaday waxay ku kortay magaalada Qallaafe. Culunta diinta islaamka ee la bartana magaalada Qallaafe iyo Harar inta u dhexaysa galbeedka Soomaaliya bay aad uga imaan jirtay. Marka cilmi dhagoodna ma hayna, waxay ahayd qof caalim ah oo fiqiga iyo luqadda carabiga, naxwaha iyo sarfiga iyo mantiqa iyo balaaqada iyo xadiiska iyo tafsiirka iyo qur-aanka intaasoo dhan baratay bay ahayd. Oo maaragtay maktabadeedu oo guriga noo taalay, maktabadu waxay ahayd runtii aad u weyn oo maaragtay culunta islaamka kala duwan maaragtay aad aad u haysata. Dhanka kalena maktabadda intana waxaa yaalay culunta islaamka. Aabahayna maaragtay kutubtii waaweyneyd ee Renaissancega baa asna halkan u yaalo, wada Talyaaniga ahaa, oo maaragtay waxaan ka xasuustaa kutubtii bedeshay dhaqanka Yurub oo dhan oo Renaissancega oo seminal books la yidhahdo, bugaagta aadka u bedelay. Waxaa ka mid ahaa buug la oran jiray La Divina Commedia, Alcomedia Alilaahiya la yidhaahdo, oo Dante Alighieri uu qoray nin la yidhaahdo, oo wuxuu ka sheekeynayaa safar uu u aadayo jannada iyo naarta, oo nin maaragtay sugaanyahan oo saaxiibkiisa oo Virgil la yidhaahdabaa hogaaminaya inta sugaanyahanta naarta gashay iyo inta jannada gashay iyo waxaasuu ka sheekeynayaa. Yani maaragtay kaniisadii buu challenge garaynayaa. Marka caqligii dhan bay bedeshay oo Europeanska. Marka waadan baa marka waxaan ogaaday markii aan diinta si fiican u bartay baan waxaan ogaaday Dante Alighieri booggiisa waa copy uu ka soo qaatay nin filosofo carab oo la oran jiray Abulcalaa Almacari, kitaab uu sameeyey oo la yidhaahdo Risaalat Alghufraan baa la yidhaha. Ayadana waa Risaalat Alghufraan, waa isla the same journey. Isaga baa nin adiiba oo ay saaxiibo yihiinoo oo ay isradinayeen wuxuu leeyahay ayagana waxay isla aadayaan rixla, jannada iyo naarta ay aadayaan, oo uu naarta kusoo arkayo dadkii gabyaaga ahaayo jaahiliga ahaayo Imru'ulqays iyo raggii la midka ahaa, jannadana uu qaar kusoo arkayo. Marka copy uu kasoo qaatay wey buuggaas. Dante Alighieri 300 oo sano uu ka dambeeyey Abulcalaa Almacari. Ya marka sideedana Abulcalaa Almacari laftiisa fikirka wuxuu kasoo qaatay Israa iyo Micraaj kii qur-aanka ku taalla. Marka siday isu saameeyeen taariikhaha gadaal baan ka ogaaday, ya oo exactly gabaygiisa buu fasirayaa Dante Alighieri: ya غayra mujdin fi millatii waictiqaadi nawxu baakin walaa tarannumu shaadi saaxi hadihi qubuuruna tamla'u alarda wama adunnu adiima alardi ila min hadihi alajsaadi. Marka tii buu fasirayaayo oo maaragtay waxaa arkaysaa siday xadaarada isugu gudubtay. Marka Bugaagtaas bugaagta guriga u taallay aabuu ka mid ahaa, maadaama uu siyaasi ahaa. Buggii kaloo weynaayo Il Principe la oran jiray oo Niccolo Machiavellina waa yaallay, isagoo original Italianna waa yaallay, oo weliba waxyaaluhu noo akhrin jiray ka mid ahayd oo tababarkeena siyaasadda ka mid ahaa. Bugaag fara badan oon garanayo, Il Cortigiano mid la oran jirayo ka hadlaya akhlaaqda iyo maaragtay iyo etiquette-ka ka hadlayo. Maaragtay waxaa kaloo oli jiray mid la oran jiray Orlando Furioso oo asna ka hadlaya dhaqanka geesinimada iyo marka la isku daro dhaqanka chivalryga la dhaho, geesinimada, ninka geesiga oo dagaal ku jiro haddana wax jeclaan kara, generaalka garanaya isagoo dagaal ku jira. Wuxuuna ka soo qaatay sheekadii Cantar bin Shadaad laftiisa oo maaragtay ahayd: "Walaqad dakartuki والرماح نواهل مني وبيض الهند تقطر من دمي فوددت تقبيل السيوف لأنها برقت كبارغ ثغرك المتبسم." Marka Orlando Furioso isaga laftiisa adeerkii Cabdiraxmaan Diiri aad u jeclaa buuggaasoo mararka qaarkood noo akhrin jiray jimcooyinka oo dhihi jiray chivalryga Italianka waa saas. Maaragtay wuxuu kaloo aad u jeclaa adeerkii Cabdiraxmaan Diiri laftiisa oo aabbana haystay buug la oran jiray maaragtay Canzoniere, buug la oran jirayo sonetto, heesaha oo sonettada ah oo la dhaho gabayaada oo markii dambe isu bedelaya maaragtay kuwaan ay qaadqaadaan maaragtay orkestrada ay ka qaadaan symphonyga ya oo ay adeerkay jeclaa baa jira. Marka isaga laftiisa gadaal waxaan ka ogaaday muwashaxaat andalusiya bay ka timid laftooda ya. Marka taariikhdaasna halkan waa taalay. Halkaana hooye waxaa u yaalay Ixyaa Culuumuddiin, kitaabkii la oran jiro Abulxaamid Alghasaali uu qoray oo akhlaaqda ay nooga akhrin jirtay. Waxaa u ooli jiray xirtii hore oo cilmiga baratay, waxay oran jireen guri kasta waa inay shan kitaab taallaa. Hooyaday baan ka bartay. Fiqiga waa inuu yaalaa, Fiqi Shaafici baan haysanay, fiqiga waa inuu yaalaa Alminhaaj kitaabka la yidhahdo waa inuu yaalaa. Axaadiista waa inay taallaa Riyaadu Saalixiin oo ka hadlaya maaragtay akhlaaqda iyo ka hadlaya. Waxay oran jireen kitaab Ixyaa Culuum Uddiin waa inuu yaalaa, kitaab Tafsiir Aljalaaleyn waa inuu yaalaa, maaragtay kitaab Aladkaar laftiisa oo uu Imaamu Nawawi qoray. Marka dhaqankaas baan ku soo korayoo dhankaana diinka ahaa, dhankaana maaragtay western civilizationka ka ahaa. Marka hooyaday Allah u naxariistay. Marka qofka 80% nolosheeda sameeyay aniga waa hooyaday Allah u naxariistay, sababtoo ah nimanka naga waaweynaa annaga, aniga nin naga yaro Ismaaciil la yidhaahdo, nimanka naga waaweynaa xoogaa Talyaaniga dhankiisay u bateen. Hooya marka jihaad intay samaysay nagu dhegtayoo masaajid aan naga fogeyno, masaajidka Siigaala la oran jiray, nagu tuurtayoo masaajidkaas dee wuxuu ahaa baxrulbuxuur, wuxuu ahaa daarulculuum buu ahaa, oo waxaa laga dhigi jiray boqolaal xalqadood oo diini ah baa laga samayn jiray kitaab masaajidkaas oo dee culumta fara badan. Waa masaajid uu dhisay Allah yarxamo Ibrahim Unlay, oo ah Ibrahim Unlay Allah yarxamo dadku waxay u yaqaanaan inuu ahaa dad ninka ugu lacagta badan Soomaaliya, ugu hantida badan, isaga iyo Jirde Xuseen. Laakiin dadku waxaysan ka aqoon Ibrahim Unlaaye wuxuu ahaa aabbihii samafalka Soomaaliya. Ibrahim Unlaaye wuxuu dhisay intaasoo masaajid ah, umana dhisin si taqliidi ah. Masjidka Siigaale wuxuu u sameeyey sanduuq uu maaragtay lacagta ka bixiyo imaamyada iyo dadka khaadimiinta iyo xirta iyo budget baa ku socday. Ibrahim Unlay Allah yarxamo waa ninka dhisay isbitaalka indhaha ee magaalada Afgooye oo dadku free lagu daaweyn jiray. Marka haddaan buug qorayo, taariikhda Ibrahim Unlay ayaan qori lahaa iyo siduu uga qayb qaatay maaragtay dhismaha dalka Soomaaliya. Masaajidkaas marka wuxuu ahaa masaajid ay hooyo aada noogu riixday oo culum badan laga baran jiray oo maaragtay ay nagu dabageli jirtay inaan mar walba tagno, oo alxamdulilah waxyaalaha aan ka faa'iidaysanayna masaajidka waa jiray. Sheekh Ibrahim Suuley nin la yidhahdaa madax ka ahaa masaajidka, oo nin siyaasi ahoo majuur ahaa, ma ogolayn khilaaf inuu ka dhex dhaco masaajidka, oo wuxuu dhihi jiray dadka iskhilaafsan ama fikirka isku khilaafsan ama Waa inay bannaanka uga soo tagaan. Wuxuu ogaa dowlad military inay dalka haysatay, aad buu u ilaaliyay masaajidka, marka dhibaato kama dhici jirin. Annagoo dhallinyaradii magaalada ka nimid ah oo dee dhaqankan xirta oo masaajidka joogta aanan lahayn, xirta waxay leeyihiin suluug khaasa, moog tahay, kutaabta sida loo ixtiraama iyo masaajidka inay u go'aan iyo annagu waxayna arkayaan bannaanka banooni ku ciyaaraynayna arkayaan, serious nooma arkaan. Marka waxay arkayaan markaan masaajidka soo galno oo kitaabka aan qaban inaan sidii buugga u laabayno oo kale, waana la dagaalami jireen. Sheekh Ibraahim mar wuxuu dhihi jiray, "Ii daaya wiilashayda." La'aantiis marka masaajidkaas ma aanan ku survive garoobi lahayn. Marka hooyaday baa marka shakhsiyadayda ugu badan oo daabica diiniga iyo maaragtay jacaylka aan jeclahay aqoonta diinka iyo aad iigu bushkaraysay. Aabbana of course wuxuu ii balance gareeyey adduunka wixii ka jiray oo aqoonta ahaa iyo xadaaradda ahaa, iyo inuu igu bushkareeyo xagga siyaasadda oo maaragtay anigoo 12 jira waxaan xasuustaa inuu shirar waaweyn oo dad siyaasiyiin oo waaweyna ay joogaan, oo markaas weliba underground ah, oo mar waxay ahayd dadka meelahan ka soo jeeda dowladdu ay la dagaalamaysay. Marka shirar underground ahoo la Muuse Boqor iyo ay joogaan, anoo 12 jira in la fariisiyo oo la dhaho, "Ka waran, maxay kula tahay?" Odagaa igu bushkarayn jiray. Marka shakhsiyadeeda wax badan oo xagga siyaasadda aabbaa sameeyey, xagga arrimaha diinta iyo dhaqankana hooyaa samaysay. Qof walbana dee shakhsiyadiisa waxaan u malaynayaa Soomaaliga ah 60% 70% hooyadaa samaysa.
Maasha Allah, runtii taariikh aada u dheer baad ka sheegaysay. Oo haddaan uga gudbay intaas qaybtii hore oo ahayd xukuumad Nuuraddiin iyo barbaarkiisa, waxaan gelaynaa qaybta mawduuceena maanta ahaay oo ahaa dowlad-dhiska Soomaaliya. In badan baad kasoo shaqaysay geedi socodka dowlad-dhiska Soomaaliya, ha noqoto dhanka maamulada iyo dhanka dowladda Soomaaliyaba. Waxaad xoogaal u tahay dhanka beesha caalamka. Dowlad-dhisku sidaan ognahay wuxuu maraa marxalado kala duwan. Xagee bay Soomaaliya maanta ka joogtaa marxaladaas dowlad-dhisku maro?
Maasha Allah, su'aal aad iyo aad u mug weyn weeye oo keligeed u baahan habeen dhan in laisugu firaaqaysto. Laakiin haddaan isku dayo maaragtay si deg deg ah, dowlad dhisku sideedaba wuxuu soo maraa marxalado kala duwan. Marxaladda ugu horeysa waa state formation, waxa la yidhaha qaabeynta dowladnimada. Annagu state formationkeennii ugu horreeyey, bal dalkan dhulkan aan leenahay in uu dal yahay loo claim gareeyo oo dee modern state maanta waxay u baahan tahay dowlad bay u baahan tahay, 1960 si official u bilaabatay, laakiin yani formationkiisa waa soo socday ilaa 50-meeyadii. Marka 1960gii waxaana loo dhisay state democratic ah oo maaragtay free market economy ku base garaysan, oo freedom of expressionka uu yahay muqadas, oo hay'adaha dowligana oo noo dhisaan ay lahaayeen is ilaalinayeen, checks and balances lahaa, oo hay'adda sharci dejinta ay ilaalinayso, hay'adda fulinta, hay'adda garsoorkana ay wada ilaalinayso kulligood. Saxaafadda iyo xorriyatul qowlkana ay ahayd wax maaragtay aada u bannaan, oo 9kii sano ugu horreysay ee dimuqraadiyadda Soomaaliya ka jirtay hal qof oo ra'yigiisa loo xiray Soomaaliya ma soo marin. One shakhsi oo ra'yigiisa loo xiray ma soo marin. Waxaana dee dadku gabayo iyo qoraallo iyo hadallo oo maaragtay si kasta wax uga sheegaya, si shakhsi ah uga sheegaya madaxda, wax dowladda uga sheegayay, oo suugaan xataa meel kasta gaaraysa ku cabirayay baa joogay. Laakiin xorriyatul qowlka waxay ahayd wax muqadas ah. Dowladdaasaana loo dhisay. Dowladdaas aniga waxaan aaminsanahay cudurkii ugu horreeyey soo gala oo burburkeeda horseeda waxay ahayd markii la go'aansaday in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay Soviet Union dhisaan, sababtoo ah ma aaminsaneen market economy oo communism buu aaminsanaa, ma aaminsaneen freedom of expression, ma aaminsaneen. Waxaan adiga dowladda ku ahoo dhan buu ka soo horjeeday. Waxaa marka farta laga saaray cududdii ugu xoogga badneyd, hay'addii ugu xoogga badneyd dalka gacanta laga saaray inuu dhiso. Muddo 5 sano ka yar baa waxaa dhacday dowladdii dimuqraadiga ahayd iyo nidaamkii noo dhisnaayo o dhan in la afgembiyo.
Taariikhda haddana waa soo baxday, yani ciidan Soomaaliyeed oo iska wax afgembiye ma ahayna, waa soo baxday taariikhdu inuu designkii maaragtay blogyada waaweyn ee adduunyada isku haysta inay Soomaaliya dhex gashay. Ma aha eedeyn aan ku eedeynayo madaxdii markaa noo joogtay, ma aha, sababtoo qof kastoo madax oo markaa joogay oo Soomaali ah go'aankaas go'aan ka duwan maba qaadan karinba, sababtoo ah annagoo dhan waxaan ku cabaysnayn oo ku kaarikaysnayn oo 17kii sano ee SYL socotay lagu campaign garaynayay, lagu ololeynayay shanta Soomaaliyeed oo midaysan in la keeno. Dowladda ugu xooga badan ee arrintaa diidaysay, xataa dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeedana, waxay ahayd Ethiopia oo na soo weerartay 1963, 1961 bayna soo weerartay annagoo hal sano jirna. 1964 dagaalka la dhacay. Dalka Soomaaliyeed marka baahi xooggan buu u qabay in uu cudud difaac yeesho. Wadamadii Westiga ahaa ee xiriirka la lahaayeenna ma dooneen in ciidan xooggan ay u sameeyaan, laakiin waxay doonayeen wax ilaalin kara dimuqraadiyaddaas jirta, waddankaasna nabaddiisa kor ka ilaalin karta oo ka ilaalin karta inuusan Sovietka soo gelin. Waddan dimuqraadi oo aada loo jeclaa buu ahaa. Waa qabeen. Anigana waxaan qabaa haddaan maaragtay xakamayn lahayn caadifadeenna, taasaa noo ficnaan lahayd, ilaan dowladnimadeennii wax sii ilaalinaya oo heshiis security aan adduunka la galno waa heli karnay. Laakiin aniga haddaan joogi lahaa waqtigaas, go'aankaa go'aan ka duwan ma qaateen, sababtoo ah caadif macnaha annagoo dhan ba waxaan dareemaynay existential threat wax la yidhaahdo, waxaan dareemaynay khatar oo wujuudkeenaan dareemaynay. Laakiin taas waxay keentay in dowladdii ay burburto. Militarigii marka la wareegay maaragtay xukunka dalka, wuxuu bilaabay wax cagsi ku ah dowladnimadeena la baray iyo wax cagsi ku ah dabeecadda dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed oo kumanaan sano ahaan jiray dad traders ah oo entrepreneurs ah oo adduunyada la shaqaysta, ilaa inta taariikhda la ogyahay, intaan la ogeyn, ilaa 2000 oo sano ugu dambeysay. Bugaagta Roomaanka hadda ka soo baxa marka maarata akhrisid, dadkii Soomaaliyeed ay xeebta ugu imaan jireen inay traders ahaayeen oo weliba gorgortankooda adkaa buu sheegaya. Dadkii reer bariga ay u yimaadeen. Marka daabiceenna wuxuu ahaa a spirit of entrepreneurship baan lahayn. Wuu dilay marka dowladdaas, waa dishay. Waxay ka soo horjeestay private enterprise wax la yidhahday, private ownership. Si publicly ah bay siyaasad waxay u samaysay ay tiraahdo, "Jaalle, annaga qof wax haysta ma doonayno." Markaasaa si aan sharci ahayn loo dhacay individual propertieska dadka waxay lahaayeen, guryay lahaayeen, beeray lahaayeen, shirkaday lahaayeen ba si bareera loo dhacay under the guise of nationalization wax la yidhahdo, qaramayn, cinwaanka qaramayn iyadoo la isticmaalayaa la dhacay. Macnaha dee qoysaskii arrintaas ay wax ka soo gaartay waa ka mid ahaa aabbahay, adeerkay iyo adeerkay Warsame Dhoys, Allah yarxamo. Distributionka batroolka Soomaaliya oo dhan buu haystay markii maaragtay kacaanka imaanayay, oo dadka ugu dhaqaalaha badan buu Soomaaliya ka mid ahaa. Hal habeen baa dowladda intay fariistay waxaa la yidhi waa lagaa nationalize gareeyey, waxbana looma celin. Aabbahay adeeraday baa ka mid ahaa laftooda. Marka annaga keliyii Soomaalida hadday ku ekaan lahayd waxbay ahaan lahayde, waxaa la dhacay shirkadihii internationalka ah xataa. Soomaaliya waagaas waxay ahayd the center of finance in Africa. Bangiyo waaweyn baa ku yaallay, Banka Roma baa ku yaallay, Banka Milano, Banka Torino, Grindlays Bank mid la yidhaahdo oo Ingiriiska ku yaalla oo Indian ku yaalla oo weyn baa ku yaallay, bangi weyn oo Masaarida leedaho Port Said Bank la yidhahdo ku yaalla. Hal maalin baa ilbaabada loo xiray 1975 oo dowladda tiri waa nationalize garay, waa dee ajnabi baa iska leh. Waxay la timid dowladdii kacaanka ahayd in ay joojiso dhaqdhaqaaqii ganacsi. 2005tii mar aan ka shaqaynayay xeebaha Puntland oo aan guddoomiyaha hay'adda Hadma ahaa, markay tsunami dhacday kadib baan Bandarbayla waxaan kula kulmay oday weyn oo 90 jira. Wuxuu iiga sheekeeyey in baddan xeebahan bari ku taalla marsooyinka ay very busy ahaayeen Uu xasuusto oo maaragtay highway oo kale loo isticmaali jiray badda, oo doonba doon ku xiran tahay, oo magaalooyin waaweyn ay ku yaaleenoo buzzing with activities, India ka imaanaya doomaha iyo badeecadaha, ee Cumaan ay ka imaanayaan, Yeman ay ka imaanayaan, meel walba. Waxaasoo dhan hal mar baa lasoo xiray. Dowladdu waxay la timi sharci ah: dekad Soomaaliya ku taalo wax laga dhoofin karaa male aan ahayn Muqdisho iyo Berbera. Go'aan bay qaadatay hal maalin. Markaasaa wixii dekada ahaa ay dad ku shaqaysan jiray hal mar dhulka galeen. Marka dee macnaha siyaasad aan stable ahayn oo marba meel isku qaad ahna waa la timid. Kacaanka waa la yimid oo mar maaragtay Soviet Union aad wax aan la garanayno oo la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, maxay ahayd, scientific socialism, maaragtay socialism cilmiyeysanna waa la yimaadeen. Markii lagu soo jabayna haddana Maraykanka la isku dayay in la aado, haddana waa lagu jabay. Marka halkaas waxay kusoo dhammaatay burburkii 1991. 19 by 1991 waxaan soo gaarnay statelessness wax la yidhaahdo. Wixii la form gareeyey dhan baa burburay. Waxaan ku noqonnay a nature of statelessness, macnaha dal la'aan. Dhulku waa jiraa, laakiin dee dowlad mid dal ma jiro oo claim garaynaya meeshaan sharciyan inuu leeyahay. Muddo 10 sano ku dhow baa la isku dayay in la sameeyo. Marxaladihii baan ka hadlaynaa. 2000 ayaa waxaa lagu guulaystay mar labaad the first reformation of the state, in dib loo form gareeyo oo la yidhahdo meeshan waa la claim gareeyey in ay sovereign maaragtay territory tahay, ay dowlad leedahay oo adduun loo aqoonsan yahay, oo calan leedahay, oo miisaska adduunka ay fadhiisanayso. Shirkii Carta waxaa lagu soo heshiiyey laba waxyoolo: dowladna in la sameeyo, baseka awood qaybsigana, power basekana inuu 4.5 kan ilaa maanta nala jooga uu ahaado. Waa the second reformation of the state. Marxaladaas markii laga soo gudbay, intaa ma dhaafsiisneen wixii la sameeyey. Marxaladii ku xigtay, marxaladihii ku xigay ee sanadkii 2004-tii statekii la form gareeyey lagu heshiiyey haddana federal state inuu ahaado baa ka dhalatay. Weli state formation maxaa lagu jiraa marxaladeedii oo constitution, macnaha charter, cahdi ku meel gaara oo federal ah, oo dowlad federal ah, power basekii 4.5 na la ogolaaday alla sameeyey. Waxayna ku soo dhammaatay marka dastuurkan ku meel gaarka ee maanta lagu dhaqmay 2012-kii in dowlad federaala oo maaragtay independent oo dimuqraadiga oo hal ah in la sameeyo. Marxaladdii ugu horreysa waaye state formation marka la sameeyo. Marxaladda ku xigta oo loo baahan yahay in xoog looga shaqeeyo waa state building. Ilaan qolfooftii baa la sameeyey moogta. Waa in la dhisaa marka hay-adihii dawliga ahaa oo ka dhigi lahaa waddan, oo ka dhigi lahaa dal. Ani waxaan qabaa ilaa hadda tii baa la joogaa, laguma guuleysan weli. Yacni waa la odhan karaa, su-aal waa imaan kartaa: baarlamaan waa leenahay oo hay-ad ah, bangi waa leenahay, booliis waa leenahay, wasiiro waa leenahay, waa la odhan karaa. Laakiin maxkamada waa leenahay, waa la odhan karaa. Laakiin state building xaggee ka joogtaa? Ilan hay-addii waxaa la rabaa hay-ad shaqaynaysa oo federal ah, oo dalkoo dhan ka shaqaynaysa, oo awood leh, oo aan gaarsiisnayn midaan aragnay oo in maxkamadda Muqdisho ay waaran usoo jirto madaxweynaha Jubbaland, madaxweynahana Jubbaland uu waaran usoo jiro madaxweynaha federaalka. Ma kala duwana labadoodii, awoodna isuma laha. Kanna kan ma soo qaban karo, kanna kan ma soo qaban karo. Yani taasaa waxay ku qiyaasaysaa in state formationkii uusan samaysmin weli, oo macnaha logos iyo xafiis iyo magac ma aha institution. Institution intaa waa ka ballaaran yahay. Marka marxaladda ku xigta oo state formationka ah oo aan weli la form garaynin baa hadda la joogaa, oo weliba lagu khaldaa in loo maleeyo inuu form garaysan yahay oo in la run gareeyo la rabo oo in la maamulo la rabo, ayadoon samaysnayn. Marxaladdaas inaan ku jirnaa aaminsanahay hadda.
Soomaaliya waxay leedahay baarlamaan, wasaarado, bangiyo dhexe, wasaarad gaashaandhig, ciidanka xoogga dalku waa dhisan yahay. Sida hadda warkaaguna waxa weeye, weli dowladnimadii nooma saldhigan. Marka ma ku filan tahay mise weli waxbaa noo dhiman? Waxaa hadda jira?
Ma ku filna ma ahane, ma dhowo weliba.
Waa taa hadda sheegaya, examplekan hadda sheegaya, maxkamaddii gaal maxaa la dhahaa, Kismaayo iyo maxkamaddii maaragtay Muqdisho aa ka garanaysaa, moogta. Haddii marka hadda wasaaradda maxaa la dhahaa, arrimaha gudaha, wasaaradaha ugu muhiimsan soo maaha dalka, oo nin reer Garow ah oo madax ka yahay soo maaha? Garow ma imaan kara isaga halkaas. Marka maxaa ka cad? Dowladdii marka reachkeedii institutionkii federaalka ahaa inuusan samaysmin, inuusan gaarin awood oo xoogna inuu ku gaara maahana, waa awood qanaaca inuu ku gaara. Macnaha waa in la dhisaa stateka, waa in loo dhisaa in lagu kalsoon yahay oo dadku dhan ay raacsan yihiin. Sidii hadda dowladda federaalka loo sameeyey, waxaa jira dowladda dhexe afar waxyaalood oo ay leedahay oo rumuusi siyaada la yidhaahdo, oo macnaha the symbols of sovereignty. Waa maxay? Waa jinsiyadda ka dhexaysa ummadda, citizenshipka, waa difaaca dalka, waa lacagta dalka ka dhexaysa, iyo diblomaasiyad dalka hal meel ka matashay. Afartaas waxyaalood hal wax baa laga sameeyey. Midda jinsiyadda ee baasaboorkaa la sameeyey waktigii madaxweyne, Allah u naxariisto, Cabdullaahi Yuusuf Axmed baana la sameeyey. Inta ka dambeysay saddex waxyaaloodka laguma guuleysan, oo hadda at least baasaboorku waa baasaboor federaala, la wada ogol yahay, lagu qanacsan yahay, meel kastoo Soomaaliya ka midana ka shaqeeyo, laga qaato, la wada ogol yahay wey. Taas waa lagu guuleystay, and I hope inaanan la khaldin hadda maaragta, oo isagii baa u baahan yahay in lasii adkeeyo, la saxo. Hadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ku qorno, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in lagu qoraa sharciyan la rabay, ma ogtahay? Isagaa marka la rabaa in xataa lasii adkeeyo, laakiin wixii kale difaaca waxba lagama qaban, oo ciidamada difaaca dalka Soomaaliyeed ma difaaci karaan cadow hadduu halkan ka soo galo, oo maaragtay inay yimaadaan baa waxay u baahan tahay heshiis, oo waa la kala shakisan yahay. Diblomaasiyaddii dalka, dowladdii 100% federaalka waxaysan u mateli karin, because dowladihii federaalka ee dowlad goboleedyada laftooda waxay aaminsan yihiin inaysan si fula u matalaynin weli. Ayaga laftoodana way ku haystaan maaragtay dowladdii federaalka wixii ayada u lahayd awoodda inay ku qabsadaan maaha dowladaha oo xubnaha ka ah. Laakiin taa maxaa waa tit for tat. Taa maxaa keenay? Because dowladdii federaalka ayaa wasaaraddii waxbarashada ku haysata dowladihii xubnaha ka ahaa, isagoo constitutionka si cad u sheegaya in mas'uuliyaddaas ay leedahay dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka. Marka waxaas weli waxaa weeye statekii si fiican looma dhisin, hay'adihii dalka dhan kama shaqeeyaan. Marxaladda loo baahan yahay in serious laga noqdana Soomaaliya waa marxaladdaas in la dhiso saddexda waxyaalood oo kale oo dhiman oo maaragtay calaamad u ah gobonimada dalka Soomaaliyeed, oo difaac midaysan la dhiso. Lagumana dhisayo xoog, waxaa lagu dhisayaa siyaasad iyo qanaacad iyo seriousness iyo midayn baa lagu dhisayaa, laguna lacagtoo kale ka dhexaysa dalka la dhiso iyo revenue-ga dalka, ayadoo lagu qanacsan yahay revenue-ga dalka waa inuu hal meel ku shubmaa dowladda, laguna qanacsan yahay meel walba waxa aadaya, resource soo saaranaysa intay u qaadanayso, ayadoo lagu qanacsan yahay, sababtoo ah dunidu waxay la macaamishaa dowladda federaalka ee sovereignka ay la macaamishaa. Hadda dadka Soomaaliyeed canshuurta laga qaado, culayska canshuurta saaran $1 bilyan waa dhan yahay, laakiin dowladda federaalka 160 milyan meelahaasay qaadataa ama 180 milyan, ma aqaan markii ugu dambeysaan akhriyo. Laakiin dowladda federaal, dowladda Puntland baa qaada canshuur oo maaragtay 200 milyan kusii dhow. Dowladda Somaliland baa qaada oo 300 milyan ku dhow. Al-Shabaab baa qaada oo kulligood ka wada badan intuu qaado. Culayska marka dadka Soomaaliyeed saaran 1 bilyan waa dhanta. Laakiin dowladdii federaalka hadday marka si u midaysan tahay revenue-ga dalka ay dhahdo intaasoo revenue baan leeyahay, ummaddu ku hor fadhiisato, international financial institution ay hor fadhiisato, wax macno leh waa la negotiate garayn kartaa. Waxay dhihi kartaa 3 bilyan oo deyna hala siiyo. Laakiin 160 milyan markay la shir tagto, dunida maanta jirta 1 bilyan ka yar qof la hadlaba ma jirtaba. Marka midayntaasay u baahan tahay, xoreyntaasay u baahan tahay, si serious looga xoreeyo xoogan. Waxaasoo dhanna dee saddexdii waxyaalood oo dhinnaa oon la samaynin bay u baahan tahay. Intii laga samaynayo taasna waxaa weeye ma dhisna institutionskii Soomaaliyeed, ma dhisna, state buildingkii ma dhammaystirna, Tan kale oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isku haysashadooda iyo roolkooda isku khasmay lafteeda waxay ka mid tahay dhisan la'aanta dowladeed bay ka mid tahay, ay calaamad u tahay. Sababtoo ah hadday wada dhisnaan lahayd, waraaqda ka soo bax, sharciga ka soo baxaya baarlamaanka federaalka waxay ahayd inuu ku xisaabtamo shuruucda baarlamaanada kale ka jira oo wax dalkao dhan ka shaqeynaya soo saaro. Sharciyada laga soo saarayo Baarlamaanka Puntland oo kalena inuu ogyahay maxaa sharci federaal oo yaallo aan khilaafaya. Taasaa wada shaqaynta daliil u ah. Taasna ma dhacdo. Inta sharci ka saar, intana sharci ka saar baa ka socota hadda dalka Soomaaliya. Taas marka waxayna tusaysaa in dhisankii dowladdu aysan weli dhoweyn.